Waa ordaysa, macnaha ay u ordayso iyo lowga ay u ordaysana ma taqaano. Xasan wax allaaliya wuxuu bedeli karaa male. Qaranka annagaa iska leh. Wacalaykum assalaam waraxma. Qarankaa annagaa iska leh. Maxaa idi iri? Waa la wadaa asagii koofi iyo wuxuu saartay go'shaala. Alla xilka la jecela oo system wax loogu cuno baaba'sanaa. Koofiyu qaatay, meeluu fadhiistay, labada lugoodu isi saartay. Waa madaxweyne mar idhaha, mar guddoomiye idhaha. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Madaxa ifranow, xaaraan bay kaa tahay inaada guddoomiye baarlamaan inta noqotid baan ku idhi. Haddaad oloshid baan ku idhi ood guddoomiye baarlamaan noqotidaan ku idhi, beenaley haykal dowladeed aan aqoon anaa noqonaya. Nacdal baa idinku taalla mooryaanta iyo shabaabka aad wada tihiin. Shalaad dadka madax jabis ku ahayd, saakaad dalaal Turki adigoo ah annaga noo imaanaysaa, intaad gurigaagii iyo dadkaagii diyaarada kasoo baabi'isay. Aawa Koonfur Galbeed yaa wada ka saaray? Adigaa ka saaray, adiga iyo Xasan Mooryaan iyo afarta ku daba ordaysa. Ala soo dhistay hebel waa soo dhistay, anna kanaan dhisanaya. Maanta waxa la dhisaya lama arko. Waxa la dhisaya iyo waxaan ogolnahay oo Soomaali weyn wadar ogol ay ku tahay lama arkaan ku iri. Codkan anigu leeyahay, cod dheer iyo cod gaaban baa kugu leeyahay. Waxaanan anigu ogolayn oo wiilka Daaroodo banaanka jooga ogolayn, oo wiilka beesha Jareer Weyne ogolayn, oo wiilka Diraad uusan ogolayna, wallaahi baad adiga iyo Hawiye haddaad isku tagtaan cidna waxba ku noqon. Maxaan ku idhi? Calaacashaas oo tiiba ka soo baxay bay kaa taan ku idhi. Haddaa madaxa ifranow guddoomiye baarlamaan inta noqotidaan ku idhi, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, waxba haddaba ordin kuwa expired-ada ahoo mandate-koodu dhammaaday. Adeer, annaga Turkiga male, dalka annagaa iskale. Turkiga hadduu rabaa ha fadhiyo, laakiin aniga saakay Turkiga oo raba Puntland in la baabi'iyo, oo ku fakeraya Jubbaland in la baabi'iyo, oo ku fakeraya inaan annagu labalaba isku dilnana, shalay xisaab aan ka soo gudbay, shalay xisaab aan kasoo gudbay. Wallaahi baana oday madaxda daamana ka yeelaynin ood adiku dhagta wax ugu soo sheegteen oo siyaasad aad taqaanaan iyo administration caawa aad taqaanaan aan la arago. Fadlan ku shuba aad tihiin oo maxaan cunaa aad wada tihiin. Gaajo yahay, gaajadu dhasho isku timid. Adeer, ma noqo guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jirto, waa expire baarlamaanku. War waa maxay waxaan xawayaaniinta ahoo isku timid joholada wada aho? Waryaa, baarlamaan mar horuu dhammaaday, odaga Xasan Sheekhna mar horuu dhammaaday. Eberway expire baa waryaa lagu fadhiyaa. Saaka expirena aniga dawlad iigu noqon maysido. Ma inta u saxiixdid odaga Turkigaa wax u saxiixdid in guryaha iyaga lagu duula aad u saxiixdidna, wallaahi iyo bilaahan cidu kaa yeelen. Wallaahi waa magacii Eebe. Daarood baa hadda la aruurinaya, Daaroodkaa loo yeer, dhowr malyan baa la siinaya. Dhowrka malyanoo la siinayana waa ummadda hantidoodii, waa badayda kalluunka laga qaado weeye. Waryaa, xaggee ka keenta malyan malyankaa bixinaysid? Waryaa, xaggeed ka keenta xoolaa aad faraqaysid? Madax duub baad shala ayd. Waryaa, macawis xunoo qora soofaysa wata aabihin cunay. Annagaa runta idiin sheegayna, xaaraamiyin yahay wada tuugada oo gafuro duubta waddanka dhanba. Ninka gafuro duubkaa xilka loo dhiibaa, ninka waxaa xilka loo dhiibaa ama naagta siyaasiyadan ay ku dhahaysa arag, waa naaga ugu mujrimsan oo ugu dayuusan oo ugu doofaarsan baa wada noqonaya. Markaasay kuu imaanaysaa, waxaad moodaa xisaabta dhanba siirow inaad ka tahay. Waa lagu marsiinaya haddii lagu marsiin karo. Guryahoodii ay ku fashilmeen. Maxaad haysaan saakay? Gadaamiyaha baarlamaanka baa la rabaa inuu noqdo madaxaa furan Cabdulqaadir Ebel Jaamaca loo heeso. Wallahi waa calaa cashaasoo tima ka soo baxay inaadan noqonayn. Ha, ma noqonaysid, ha ka yaabin. Habeen ha ku seexan, habeen ha ku seexan. Iigu geeya waryaada hebel Jaamac ninka la yidhaha iigu geeya. Habeen ha ku seexan, habeen ha ku seexan, aana ku soo toosin inaad guddoomiye baarlamaan noqotid. Adeer, waxaan anigu aan diido caawa cod buuxa anigu aan ku diiday oo wiilka Daarood iyo gabadha Daarood ay ku diidana, cirka haddaad carabka la gaarta keeni maysid. Maxaa kuu soo haray? Kii xumaayoo dibijaanka ayoo gabadhiisu xirnayd uu Asagu xirtay, gabadhiisu xirtay, naasa weyne baa ku ag fadhiisanay guddoomiyihii baarlamaankana. Adeer, fadhi iyo fuudi ciblaysku waa waxa waa dhammaadeen. Expire baa tiri Sacdiya Kastuuma expire ah, oo midka naasaha waaweyn baa expire, oo baarlamaan waxa la yidhahdo waa wada expire. Xarunta iblaysku waa expire. Qalin baa waa hore saa loogu jira, caalamku xataa waa ogyihiin. Annagaa Turkiga noo minguurinaa miya? Wuxuusan asiga gurigiisa gaynayno annaga noo keenaa miya? Afrikaanka madooban caqliga lahayna aniga la ileeyay. Adeer, waxaan waxba kama soconaya. Nacdal baa idinku taala, la fadhiya filla ku kaadi iyo xarunta ibliiska iska daba wareega, ha iska daba wareega. Laakiin dowladnimo xaaraan bay kaa tahay. Guryahoodii bay barqa cadab ku shideen, oy gubeen, ta diyaarada ku duqeeyeen. Mursal oo saaka loo haweynaa oo lafta gareen la joogay baa Xamar ka soo degay. Waa kooye, kooye, ani waa kooye. Intuu asaga ag istaagay, ma xishootaan oo siyaasadda hankeeda iyo boolisiga hankeeda noloshaad kaga wada dhaadhacdeen. Annagaa idin leh gobolkiina aaway, statekiina aaway, aaway statekiinii Koonfur Galbeed, aaway statekaagii? Yaa baabi'iyey? Ninkii baabi'iyey baad caawa hoos harsanaysaan. Magac beenuu idinkugu yeerinayaa. Dekanada uu ka galay Puntland uu ka galay iyo Galmudug uu ka galay ba wuxuu ku maxaan ku idhi? Hebel Jaamac waa guddoomiyihii baarlamaanka Turkiga, ha laga dhigo lacag, aniga hala i weydiiya laga dhigo. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan. Expire to expire. Nin wax saxiixi kara ma jiro, nin wax waxayn kara ma jirto. Expire baa lagu dhiftay. Adikama Xasan may noqotay, maxkamad baa lagula aadayaa. Xataa madaxa ifran maxkamad baa la geynaya. Hadda kora islaam waxay igu tiri, islaamahan ordaya, hebel anaa shala soo dhistay, maanta waa hebel baan soo dhistay, hebel Jaamac anigaa soo dhistay wey. Wallaahi baadan iyo bilaahi baadan waxba noqonaynin. Ama abar waa ku wado, ama oday ha ku wado, ama cirkii dhulka isugu imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Madaxa ifrano inaada guddoomiye baarlamaan noqonaynin, because waa expire. War expire ma taqaanaa? Waa dhammaaday, red linekii weeye. Soomaaliya no government weeye, no parliamentary weeye, MP no MP weeye, no MP, no president weeye. Xataa ra-iisul wasaare waa expire. All adika dhan expire baad wada tihiin. Nacdal baa idinku ooli weyday, xaaraabiyiin yahay. Maalin walba waxaa lagu leeyahay dalku ma xasilo. Fiiri, midba midka uu ka tuugsan yahay, habarba habartay ka tuugsan tahay, ninba ninkuu ka tuugsan yahay baa dalka saa usoo kormaray. Saa adiga wax lagu jira dalba, dadka dalbaa hogaaminhaya, dadka dalbaa wax waxaanaa wadar ogol ku ayna. Adeer, anagu diidni. Haddaad cirka u olashid iyo haddaad dhulka tima ku diracdidba, waxaan waa dhammaadeen. Haddii xoole aad haysato, xoolahaaga ha iska bixinin. Ha dastuurkaan heshiiskuma nihin. Wuxuu Xasan malmaluuqday oo Jabuuti looga soo malmaluuqay, oo odaga Irir ahaanta loogu soo malmaluuqay, oo Turki maxay ay doonay, Turki Hiraab oo soo malmaluuqay, waxba kama soconayaan. Muslin Ilaahay iyo Soomaaliya nahay, jilic iyo jariir inta yada kalay waanu diidnay, heshiis kuma nihin. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan uu Xasan leeyahay anigaa ka mas-uula, ordoo difaacdo, xaaraanta joogta iska soo saara. Waxaan arkaya gabadhii Sacdiyo, dowladaa jirtaa lule nacallaa dowladiina ku taal. Waxaa Xamar degan jagboyntiga ninka haystaa waa nin Abgaale. Maxkamadda saldhigga baxayto Dharkinley ninka haystana waa nin Abgaal ah. Kan gabadha labada indhood iyo salkooda gooyana waa ayaga. Macnasa male, cayaaraba waa gelin. Gabar la dilo, gabar annaga xagga iyaga Sacdiya gabar kama ahana, wiil bay la mid tahay. Waxaan arkayay ayadoo tiri in lagu xooga iyo in lagu dilo iyo handadaad ay wadaan gabdhaha weligooday dilaan.
Gabdhaha weligood ay dilaan, gabar uma naxaan meesha la joogo. Gabar Xamar dhiiqa weyn lagama jeclo, dhiiqa weyn gabar dan hadday kasoo gasho nimanka joogo ee Hiraab, hadday dan gabar kasoo gasho ay islayn kursiyaad ku fuuli kartaa, ceelkaa lagaa laalaadinaya. Maxaan ku idhi? Waxaan aad iyo aada uga xumahayna ayadoo dembi inta aan geysanin in inta maxkamada la saaro naaseeda caanaa ka da-ayana waa noo xeer Xasan Sheikh uu keenay. Xasanow, haddii lagaa haraan ku idhi ay dhashay anaa noqonayaan ku idhi meel kastoo tegtid haddaan maxkamad lagu soo saarin, maradan ku jira naagi kuma jirtaan ku idhi haddaan maxkamad lagu soo saarin adiga iyo naasa weynaha midka naasaha hormuunka naagu uu ku badan yahay ayagoo dhan diray alalay aabihiin iyo dirtaba wasa. Hormuunka naagaha idinku badan, Saalax baa hormuunka naagaha ku badan yahay oo adiga hormuunka naagaha kugu badan yahay. Nin gabadhiisu saaka xiran tahay ee nimankii u hanjaba ay taqaano oy sheegayso baad saaka ka jawaabi la-adahay. Ruwayday, waa ku salaamay. Maxaan ku idhi? Gabadhaadii naasa weynow. Markaasuu leeyahay Xasan Sheekh diray kuraasta waa in laydin siiya. Haddii nin dira kursi uu ku siiyo ama naag dira ay kursi ku siiso, waa ay dhashay anaa kule caawo. Xasanow, taariikhda gabadhayda oo naaseedu caara ka da-ayaan baa xabsiga dhexe kugu jirta caawo. Riisan ay u xiranta adiga naasa weynay idiin xirantay. Maxaan ku idhi? Adiga iyo naasa weyne bay idiin xiran ya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay diray kuraastiina keena, waxalkaa la idiin soo daynaya. Nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, la idinla siinaya kuraas. Xasano, ama dirtiri ama Ismaaciil naasa weyne u carar ama ciddaa doontid u carar. Gabadhayda Soomaa with our reason waxay xabsiga ku xiran tahay. Abshiruu miyaa soo haray? Biyo maalaa meel u fadhiyon ku aadiyey isagoo aabihiis jooga. Haddii caawa gabar yar ay xabsiga ku xiran tahay, Biyomaal baan u daayay kursigaas. Hadduu Abshiruu Biyomaalow kursi idinka soo qaado, inta gabadhiina kii checkpointiga haysta u handaday oo kii ii sheeg xabsiga jooga u handaday, hadduu naasa weyne kursi aad soo siisaan, adinkay idinka jeebantahay. Waa adig kuwa badan oo adinka lagu xirxiraya ninka gabar ka xisheeya. Maxaan ku idhi? Doofaartii idin dhashay maxaan dhahaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada guddoomiye baarlamaankaa la rabaa. Xaaraamiyiin isku tagtay baa tihiinoo xaaraanta inta cuna dabaqyadana ka dhista, dhiigga dadkana ku naaxay baa tihiin. Soomaaliya dowladnimada laga raba aawe? Waa tuug, waa oday guri dhisanaya, waa mid ilmo xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, waa mid dalka luqaafadaynaya, waa mid dowlado shisheeye u raran oo u xaabsanoo u ordaya. Intaasaad ka kooban tihiin. Kedan u haya Soomaaliya? Ciyaalkii waa la cayrinaya, waa la baabi'inaya, ayagaa la isku diraya, mishaarka qaataa leey, ilmahoodiina guryo xaaraana oo caalamka looga dhisay bay dhex degeen, canshuurtii ummadda looga dhisay iyo dadka xoolahoodii. Wiilkaan qoriga qaad, askari baa tahay, askariga inuu dalka u dhinto mag wiilkaagu maa dhinta? Xasan wiilashiisu maa dhintaan? Mid kale Dhuusamareeba wiilo la soo aaday, wiilashiisu ma dhimanayaan, waxbarasho jaamacad bay diyaarinayaan. Hay, wiil maskiin ana qorya inta loo dhibaa waxaa le waryaa mishaar baad qadataa, orodoo dagaalan. Dagaal qabiileed bay ka adag yihiin. Dowladnimo Xamar dhiiqa weyn lagu hayo caawa alla oo Soomaali ay wadaagta lama arko. Kuwana siil iyo malabaaniya dhex fadhiyaan, malabaani iyo siil isaa isugu korda'aya. Daaroodka cucumo caqliga aan lahayno selfishka ah soo wada hoyda. Markaasa waxaa leeyahay arey gurigiina inaa gurtaanaa la rabaa. Maa Shabaabka halkaan lagula dagaalamo? Ciidanka inta Puntland loo diro ma halkaan iyo Shabaab lagula dagaalamo? Maxaa lagala doonayaa? Guryahooda ma rabaan inay balaayada ka saaraan because ayagaa wada gafuro duub ah. Subaxa dambe adiga inta laguu soo noqdaa waxaa le baayo markii wiilo la baabiya, adduunyo la baabiya, adiga laguga soo rogmanaya, lagu imanaya. Wiilkaan maskiinkaayo muxuu ku dhintay? Maxaa lagu dilay? Yuu xaq ku lahaa? Hooyadiis iyo aabiis ama ciddiisaba maantaasaa ugu dambaysa. Ciyaalkoodana mukayf iyo waxay isku cunayaan dhaylo, baabuurka ugu dambeeyana waa wataa. Waryaaha baabi'inina dalka, waa inaad dhimataan.
Waa inaad ayada gashaan, waa inaad baaba'daan. Wax kale oo dalka laga rabo male. Bal madaxaa ifra fiiri. Bal odagii xumaa la geeyay Koonfur Galbeed muxuu la joogay? Muxuu ahaa Aadan Ansax? Markuu wixiisii soo dhammaystay oo intuu cunug kala cunay uu yiri, "Waryaa, anna meeshaan igee." Wiilal yar yaroo masaakiina ayda ku jira. Kan caawa Koonfur Galbeed fadhiya, gabadhaa lagu xoogaa oo wiilkaa lagu dilaa Baydhabo oo guryaha la jajabsada. Waxba yaan banooni been ah dadka loo soo sawirin. Ta ka jirtaan anigu ogahay. Maxaa loogu duulaya? Hebel waa neceba, hebel hee waa neceba. Maxaa necebta hebel? Hebelow iska tag. Maanta midaan la wadaa, saaka midaan la wadaa, beri kana maxaa le, beri dambe ordoo adna iska tag. Anaa shala ku soo dhista, iska tag, iska tag. Miyaa sanad walba annaga ku jirayna? Ma dabaqyaday ayagu dhisanayaan baan anagu daawado kana, markhaati kana, oo dalka dhan uga kala tegaynaa? War xagguu caqliga iyagu jiraan? War waxaan aan administrationka iyo dowladnimada iyo haykalkeeda aan aqoonin oo maalina airportka sidii ari bahalgalay u yaacaya, marna kasoo yaacaya dowladnimada, mar ciidanka la baabi'inayo, dhalinyarada la iska horkeenayo, mar gobol lagu duulayo, mar state lagu duulayo, mar Axmed Madoobe lagu duulayo, mar Baashi lagu duulayo. Miyaa dowladnimadu? War ninka Hirshabeelle ku duuli waaye, odagii Hirshabeelle ole maaragtay, anigu tegi maayo, halkan baa fadhinaya, lama aadaya asaga, waa laga leexanayaa. Ummadda qabiil baa loo durbaan qabiil, waana odaga Jabuuti joogaa soo tumaya. Hay, markaasa waxaa laba dadka in la isku diray. Kanle anigu ma tegayo, looma tegayo. Cidda waaye iska deey, ha iska cunay, iska deey alale. Puntland maxaa la diidaya? Nalkeeda ifaya. Jubbaland maxaa la diidaya? Axmed Madoobahaas nalka u shidayaa loo diiday. Markaasaa waxaa laleeyahay, aray waxa waaye kan he iska deey, ha iska deey. Qabiyaaladii oo sideeda oo ducfi ah oo xaarkay kaadidu ka urayaanba banaanka lagula fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, aawa qaranka? Qabiyaalada Soomaaliyeed baa tin, qabiilka Soomaaliyeed. Fanaan baa afar jarax loo dhiibaya, waxaa lagu leeya waa hobolada waa berig, waa hobolada qabiilka. Qabiilay u wada heesaan, mushaar bay ku qaadanayaan. Xagga mushaar bay ka qaadanayaan, halkaana mushaar bay ka qaadanayaan. Waa la rabaa. Adinkaa waxaa tihiin geesiyaashi waddankaa tihiin, geesiyaashi waddankaa tihiin. Waa hal qoys. Aawa dowladnimadu? Yaa la leenahay dowladnimadu? Yaa haya dowladnimadu? Ma naasa weyne iyo Saalaxo saa markuu soconayo saa cirka u dayayo, hormuunka naagaha ku badan yiro, nin ragaba aadamoodino saare saare iyo midka naasaha ba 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 ka sinay oo gabadhiisii oo irmaan caawa ay ku xidhantoo naasiheedu waxay caanaha oga lista weyda, xabsiga ay ku xidhantaha. Dowladnimo, dowladnimadu waxaa nimanka malabaariga iyo siilka inta ku dhex jira Daarood oo laleeya aryaha gurigiina ku duula iyo Xasanoo gurigiisa diidan. War dowladnimadu Maxamed Saale Siciidaniya dilaac waa dilaacaysaa miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ma madaxaa i furan oo ciidamadii Soomaaliyeed intuu soo baabi'iyey oo soo laayay miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara? Ninba ninkuu ka xun yahaa meeshaa fadhiya, habarba habartay ka cuntaa meeshaa fadhida ordaysa. Dowladnimo adiga lagaaga sheekaynaya. Aawa administration iyo dowlad? Dowladdu ma airportka dhoobnowa hebel baa yimid oo lasoo dhawaynaya, ani carbeed ari duday miyaa dowladnimo? Dowladnimo addoonkaani muxuu rabaa? Maa fariista ma dhulaa ka maqan baa dowladnimo? Dowladnimo yaa ii sheegi kara Soomaaliya? Dowladnimo waa nuucee? Dowladnimo soo tii dadka xaqooda simi jirtay ma ah oo kala dambaynta iyo nidaamka iyo haykalka lahayd soomaa dowladnimo? Ma baarlamaan inta waa hore ugu dambaysay ee mandatekiisa dhammaaday baan saaka waxaan u doortaa kii ciidanka Soomaaliyeed dhameeyey, shalana Shabaab gafuura duub ahay oo dadka soo dilaya miyaa saaka waxaa laleeyahay waa dowlad? Aawa dowladdu waa nuucee? War noo sheega Soomaali, dowladdu waa nuucee? Ma Turkiga badahayaga iyo ciidayada iyo qashinkayaga iyo waxayaga guranaya oo shidaalkayaga raba inuu cabo, annagana laysaga kaaya hor keenayaa? Dowladnimo waa nuucee? Haddaan saan kusii jirno oo waxaan dalka aan u daynana.
Annaga waxaad ogaataan inaan hawada ka baxayno haddaanaan emergency inta Puntland isugu tagna ama Jubbaland aanaan dowlad ku aas-aasanin oo aanaan isugu imaaninin oo Soomaali dantay iyadu leedaha oga wada hadlina. Wallaahi oo bilaahi waanana wada iibinaya inaanaan dowlad noqonaynin. War ninka saaka guryihii jajabsaday ee ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, ee ummadda wax allaali waxay haysata dhacay, ee Xamar oo dhan ilma adeeradiis inta u xirana ganacsadaa mahaan gadhay gahan gadhacdhay ala ganacsanaana gadhay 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 gudhoy la ku jira baa wuxuu ileeyahay dowlad baan ahay. Ina adeerkiis ma aadayo. Wiilka Puntland waa la aadaya, wiilka Jubbaland joogana waa la aadaya, kan Koonfur Galbeed joogana waa la aadaya, kan Hirshabeelle jooga looma tegayo. Are iska dayahe, adeerkiin waaye. Asagana muxuu keenay inuu yidhaahdo waxa waaye anigabaa maha fadhay tashir tuntay waa lee ka tegi maa mahaan anigu ka tegi maa ka tegi maa walee mahaan anigu ka tegi maa. Waa la rabaa Siciid Deni oo statekiisa intuu dhistay caalamkao dhan ilaa Maraykan u ekaaday, New York aan laga aqoona. Waxaa la rabaa inta afar laysku soo duwo in lala dagaalamo, la yidhaahdo reer hebelow, reer hebelaa laga adkaaday, war baha diray ba hebelaayaa idinka adkaatay, war majaarteenka kalow hebelabaa idinka adkaaday. Ina adeerkiisa halkaan joogana ma rabiyo in la taabto. War dowladnimo waa nuucee nuucee? Dowladnimo ma aamine eelaay oo bandhaydkeedii dhammaaday, maandhaydkeedii dhammaaday oo gurigeeda dab ku dhejisay. Saaka madaxa i furan oo Shabaab inuu shalay yahay ay ogeyd ay ii wadaa dowladnimo. War waa nuucee dowladnimo? Ma filla ku kaadiyaan jeclaaday baa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Ma Xasan mayd baarte oo qabuuro fage miyaa dowladnimo? War yaa dowladnimo ii sheegi kara? Ma in adeerkiisa uu meel walba u dhiibtay miyaa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara dowladnimo? Haddaanaan dalka intaas aan soo sheegay baa dalka ku gadaamanay. Haddaanaan meel inta isugu tagna annaga aayaha iyaga aanaan uga tashana, wallaahi oo bilaahi Turkiga wuxuu noo haystaa digsi digsi dabadiisa madow oo meel fadhiya oon caqli ku dhex jira aan la arag buu noo haystaa Turkiga. Waxaan Xamar laga karkarinayo Turkigaa gadaal ka wada. Habeen hore oo dhan lama kala seexanin, intaasoo malyan oo lacagaa la kala qaybinaya. Adayna kaa go-an tahay. Aniga Cabdiqaadir Jaamac muxuu dalka kusoo kordhin karaa? Ciidankii u hayaa la baabi'iyey, uu Shabaab dhib afarta dhinac la ysaga keenay. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa adeer shala ka horaysana dad buu dilayay, gafuraduub buu ahaa. Saakana lacag baa lagu bixinaya because waa dalaal 10 kaarla weeye. Shalana Imaaraadku u ahaa, saakana Turkigu u yahay. Urdugaan wiil u dhalay baad moodaa. Ma Urdugaan baa dalka iskale mase annagaa iskale? Waxa wax lagu doonayana waa kaas. Ogow, mid Koonfur Galbeed ma ana, kaas weeye. Kaas baa wax lagu rabaa, mid kaas maxaa yidhi, kaasaa wax lagu rabaa. Caqligu meesha aan degannahay iyo meesha nalala wado labay kala tahay. Adeer, caasimadda dhiiqa dhiiqa weyn, dhooqa weyn oo Xasan Shiikh iyo ilmo adeeradiis ay dhex fadhiyaan, cid caawa rabta lama arkee. Meel ha laysugu kaya keen. Wiilasha aan la hadlayo ha baabi'inina meel kastoo aad joogtaan. Aadan Garam Garab ilmihiisii baarlamaanka intii la joogay buu lacag dhacayuu qaadanayay. Abshirunaasa weyna lacag buu qaadanayay. Sacdiya Kastuuma lacag bay guranaysay, ilaa Maraykankay gurya ka dhisatay. Ilmahoodina meelahaanay wada joogaan. Kuwa loo rarayo ee hubka la siinayo ee dhaqaalaha lagu beelayo beenta ah oo la rabo xaabad dab lagu shida in laga dhigo, ha dhimanina. Waxaasoo kale ha u dhimanina. Haddaad u dhimanaysid ciidaada iyo calankaaga, adoo cadowkaa soo horjeeda ku dhimo. Laakiin Sacdiya Kastuuma oo baashaboor intaysata berri soo dhoofaysa, dalkiina ha u dhimanina. Aadan Garam Garab ilmihiisii iskoolla jaamacad u geystay, dhaqaalihii adduunkay haystaan. Gurigu caawa jiifa waa guri bililiqu jiifa, si 70 jir asaga oo tuug ah. Ilmihii wiilkiisu ma dhimanayo. Wiilasha saa u daba taagan oo qabyaalada aabaheed iyo iyadood u Baydhaba ku wadow, waxaad ogaataa wiilka aad qabyaaladaynaysidaa walaalkaa ah. Cid idinka naxaysa ma leh. Soomaaliya waxaa soo kormartay lufadii qashinkii barafka gadi jiray, caaloolayda gadi jiray, hilibka gadi jiray, caanaha gadi jiray, barafka gadi jiray. Waa Xasana suuqa baraf ku gadi jiray iyo shidaal baa dowladnimadii kor martay. Markaasaa administrationka iyo nidaamkii aan la aqooninin. Ha Iyo nidaam iyo haykal dowladeed yaqaanaa caawa lama arko. Ninkaan u haweynaa, nin odagaan u haweynaa aasale airportka soo istaagay. Nin dambaa Koonfur Galbeed joogaan been walee sheegidid. Waa kana, waa yimid Mursal. Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid oo labada dhafoor cadcad. Shalana Lafta Gareen uu la fadhiyey, maalina warka xaggay u wadaa, marna xaggay u wadaa. Waa dadkaan ka yaabee, mar waa sii dudaayeen, marna waa soo dudaayaan. Aawa agdhigna tigiina aaway? Kaan u hagweynahay ee Koonfur Galbeed ee siyaasad iyo dhig aan ku tuumaya, asagaa meel kaso halkaasaa wada daloosha. Halkaas waa ummadda aan ka yaaboon isla aakhiro qabrigee lagu duugi doonaa. Waxaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda balaaya hala tagtay, wada dhuunta u daloosho, iimaanka Alla ka qaadoon, haykal dowladnimada aan aqooninin. Way aama waaye, adinka dhan way aamaa tihiin. Shala Lafta Gareen ay la fadhiyeen, saakana kanay la fadhiyeen, naaquuda u yihiin. Waxaan waxba ka imaanayn bay soo wada hor istaageen. Markaasaa la soo dhaweynay, Mursalaa yimid, gudoomiyihii horaa yimid baarlamaanka, gudoomiyihii hore baarlamaankaa yimid, asagoo murqa kuusanad moodid bidood soo caraabay. Bilaaya idinku dhacda imadal saa un baanu eega naakan Muuse Mursalkii ahayn, waaba Mursalkiiba. Kabareega, kabareega, ari camalaa loo dudaya, waa la wada taagay. Ceebta iyo facshar darada iyo dowladda dignitigeeda say u xumeeyeen weligay iyo Allay iyagoo kale ma arag. Balaayo Alla idiin keen, waa la dudaya airportka caa. Waxaa lagu leeyahay kiir Shabeellaa imaanaya, waa la sii istaagaya, waa la dhoobanaya, waa la dhoobanaya, airportkaasaa loo dhoobanaya. Caaw Axmed Madoobe hadduu imaan tago waa la dhoobanaya. Maxaa loo dhoobanaya meeshaan? Maxaa loo dhoobanaya? Dadku dadkaanay madax u yihiin. Daaseed maxay tahay waxaa nala ku soo saa-idiyoon caalamka xataa aan aqooninin? War dugaaga baatiin isku yimidoon haykal dowladnimo intaa cad aan ku lahayn. Ummadii oo dhan waa idinka shaqshaqse, waa idinka khasaafeen wallaahi oo bilaah. Saa un baan u eegnaa. Waxaan maxaa waalay baan ku iri dowladnimada aan aqoon. Bal airportka fiiriya markay taagtaageen say u egyihiin. Habartu waa ordaysaa, markaasaa waxa wuxuu leeyahay saas minka yimaadaba habartu caashay ka galaysaa. Ninko waa wejigayga ha arka wejigiisa, caashaysaa dalqa kale. Markaasa waxaa leeysaa maxay gala aniga aragtidiis, maxay qusee ani balaaya ku aragtayga fadhiisaan le xaaraamiyo. Wallaahi waxaanoo dhan waxaad moodaa dowladnimada haykalkeeda inaysan aqoon. Waxaa iraa waxaan iskoolla inta la geeyo administrationka dowladnimo maa la baro. Xaaraamiyiintan isku timida wada dhakaarada wada moordigaalood moodid wax allaale iyo wax yaqaanaan aan la arag. Xasanka lagu leeya professor wey, jaamacadu ka soo baxay, saaka wuxuu isku qarinaya Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay. Responsibility adiga baa kaca, Xasano, adiga iyo Xamsayna aabba iyo hooyo idi leedahay. Dugaagyow dugaagooda oo isku yimid oo xaaraamiyiinta ah. Weligay halkaasaan idiin soo fadhinaya. Haddana expire baa tin ilaa Soomaaliya inta jiha la isugu keeno oo Soomaalida shir deg dega ay qabato oo waxaan lagu dhex jiro dhan banaanka aan isaga saarno. Halkaasaan idiin soo fadhinaya. Cabdiqaadir Jaamaco, guddoomiye baarlamaan ma noqonaysid abadan. Madaxaa ifuran u geeya abadan. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn diidnay. Mana tiid guddoomiye baarlamaanna kuma jirtid. Wiilkii isagoo taagan baad baarlamaanka ka xoogta, walow la yiri lacag uu qaata markii dambe. Xagee ka keenta lacagt? Gurigaad Xamar Jajab ka dhisata waa aqaana, ood ka gadata waa aqaana. Shalana ma aadanaysan ciddaad ka gadaan bal aqaana. Asna waa lagaa soo celinaya. Hantida ummadda dhacda eh waa la idinka soo wada celinaya. Waxaan markaan fiiriyo waxaan idhaahdaa waa la yaabaa. Waxaan saa un baan u eegaa. Fanaaniintu waa qabiil, dowladnimadu waa qabiil, checkpointiga waa qabiil, wax isdhex cararaya waa qabiil. Magaaladii dhiiqa weyn ayd waa laga kala tegay. Odaga Xasan iyo hadda shalay jimcadii ma dhawaaqi dhaa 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 wala hore dhihi jira. Waxa waa ehe, waxa waa ehe, Puntland waa loo hembalayeexa, waxa waaye beentiyaa socon diiday. Cajalad waxaa lasoo tuuray ah dagaalkan Gaalkacyo ka dhacay si loo muuran duugo. Midkaan madaxa ifurdhaa banaanka loo soo tuuray, laakiin lagaaga hari mayo, Xasan. Tubtaan waa la saarnaanayaa. Waddanka dowlad male, may baartaa waddanka dowlad male. Haddana waxaad jajabsanaysaa guryo badan oo aan ku ogahay. Tokiyo waa la jajabinayaa. Aawa Tokiyo dadkii deganaa? Tokiyo waa loo soo socdaa, waa la jajabinayaa. Ama iswaardiyeeya ama istuuriyeeya ama ka guurta alaabtiina.
Tokyo in lagu jajabiyaa la rabaa. Xasan adduunka meel uu dhaafayo lama arko. Waa laga dhaganacsadhagadhay, asagaana qaatay wixii oo dhan haysta. Ah, mooryaanka tuugga ah. Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh down. Ah,